Dhammaan waan salaamayaa dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan, rag iyo dumarba, oo ugu horeeyo barasaabka gobolka Maxamed, barasaab ku-xigeenka, maamulada degmooyinka gobollada oo dhan iyo haweenkeena sharafta leh, cuqaasha iyo inta kale lamidaba. Waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley kedisaad moodaa in lagu wara qabtay, laakiin in yar un baan anigu odhanaya. Horta nabadgelyada aynu maanta ku faanana adduunka ka iibinaa waa taa aynu ku naaloonano, aynu dee waqtigaa dibadda ku fadhino. Mar baa jiri jirtay dee aynaan albaabkeenna ka bixi jirin ama guryaha laynagala bixi jirin. Anigu laba kelmadood un baan odhanaya. Horta halkan waxaan si gaara uga salaamayaa ciidamadeena qaranka, afarta qaybeed ka tirsan ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirka daakhiliga Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo inta lamid ah. Waxaan halkan uu aada ii dhibtay, qolahan ku jira baa jirta oo qurbaha ka timaada. Naagahayaga iyo caruurahayaga waxaanu kaga nimid dibad, halkana xil baanu idinka soo doonana. Ogaada, waxaanu leynaynaa waa carruurtiinii Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan aada. Nimankan qurbaha ka wada nimiyo xisbiyada furtay waa xisbiya maaha, qaarkood waa dukaamo, qaarkood waa dukaamo, khaasatan gobolkeena Saraar. Ninkaynu sanadkan siinay codkeena Faysal Cali Waraabe dee waa dukaan u leeyahay. Ogaada, wallahi waa dukaan u leeyahay, maaha xisbi maaha. Shalayna wuxuu lahaa markii dilka iyo maatada loo geystay ee aad ogtiin dadka inaga dhintay, oo yidhi shir baa lagu qabanayaa maalinta Sabtida meesha la Gacan Libaax oo dowlad qaran baa lagu dhisaya, dowlad maxaa la dowlad wanaaga. Waryaa idinku dhaariye, iyagaan madaxweynaha waqtigiisii la gaarin dowlad la dhisaya, soo burburin maaha? Waa burburin. Dalkana qof kama joogo, hal qofuu dhalay iyo qof ula dhashay toona ma joogo. Helsinki bay joogaan dadkiis. Cabdiraxmaan waa la mid. Dowladdu markay gogol u dhigtayna Cabdiraxmaan maba iman ma rabantee samaydaan garan. Waxaynu leenahay, war adeero, wadahadal ku soo noqdo, bal waxaad meeshaad doonaysaan dadkiina geysta, laakiin dadkan iyo dadkan u tura. Waxaase ka sii liita ninka carruurtiisa ku sii daynaya ee la hadhowna carruur baa laga dilay oo waa ilmi waa dhintay. Intaa horta labadaa nin u dhaafi maayo. Waxaa kaloo aan kelmad odhanaya nin halkaa ka qayliya tiifiyada oo xildhibaan sheegta, Maxamed Abiib la yidhaaha, Soomaalidaan garan in Abiib waxaa la geelo wax walba cuntee markaa ciin daaqdaa lagu yaaba. Shalay wuxuu weeraray culamaauddiinteenna Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun Berberaawi, culimada weel buu waraaba weerar ku qaada. Wuxuu kaloo beeneeyey idinkoo maqlayay ciidamadana dhaawacmay. Wuxuu yidhi dhakhtarkan tago hal qof oo ciidan ma yaallo. Waa been. Ilaah baa idinku arrima, kaasaa xildhibaana. Waxa weeye isagana dee waajibkiisa waa helayaa. Kelmadda uu dabagalay xalay waxay ahayd, madaxweyne wuxuu yidhi de markay nabadgelyada xumaato xasaaneed ma jirto, annagaa kule ma lihid xasaaneed ma lihid, ciddii kusoo dooratayna waa cid kugu khaldantay. Dhammaantii gobolkeena Saraar waxaan ka codsanayaa inaynu nabadgelyadana ilaashano, cidna aynan u daba fadhiisan, qofkii khaldanna inagoo wada soconna aynu dhinac uga soo warjeesano oo aynu diidno ayaa nagu khasaba. Marka madaxweynaheena sharafta lena waxaan leenahay, halkan oqaashan iyo salaadiintan maalin walba roose gogol baanu dhignay. War constitutionka Somaliland ma galo gorgortan, ma gelayo sharcigaa wixii ka baxsan ninaa ka yeelin.